بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 566aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqaarica. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaarica, ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush, faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 566aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqaarica. Suuratu Alqaarica waa suura makiya oo soo degatay qabla alhijrati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Suwarta makigaana usuusha diinta ayay ka hadlaan oo caqiidadii ah. Suuradana si gaara waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo axwaasheedii. Magac magacyada qiyaamo kamida ayaana loo bixiyay. Alqaarica ismun min asmaa'i alqiyaama. Maalinta qiyaamaha magacyadeeda magac kamida waa magacyo badan ayay leedahay: Qaarica, Xaaqa, Qiyaama, Daama, Saakha, Ghaashiya. Magacyadaasoo dhan ayay leedahay iyo kuwo kaloo kasii fara badan oo sodomeeye gaaraya. Marka haddee waa Alqaarica, midii garaacaysay qalbiyada dadka waaye. Sifana waa ay tahay, calam ama magacna waa ay tahay. Suuratu Alqaarica waa suura makiya waaye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nooga waramaya qiyaamihii iyo axwaasheedii ayuu nooga sheekeynaa waaye. Alqaarica, bismi illahi raxmaan raxiim. Alqaarica, suuraddii garaacaysay ama kawinaysay ama qiyaamihii waaye, qalbiyada dadka garaacaysay. Malqaarica, axwaasheeda iyo arrimaheeda ayaa Ilaahay weyneynaa, shanigeeda Ilaahay weyneeya. Markaasaana layidhi: malqaarica, war midii qalbiyada garaacaysay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaase ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, midda qalbiyada kawisoo garaacda waxa ay tahay, quluubta midda garaacdee ka argagaxgelisa maxay tahay? Maxaadse ka og tahay ayaa Rabbi na leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay noo fasiraa: yowma, maalin waaye, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, baalaley ama ayax oo kale, almabthuuthi, ee la firdhiyey, ee la fidiyey, la firdhiyey, kala faaftay oo kala tagay. Sida dadku ay usoo faafayaan oo ay u kala tagayaan, sii baxayaan, ay imaanayaan, ay u wareersan yihiin, baalaley oo kale waa ayax oo kale ee muntashir ee faafay oo kale ayay lamid yihiin. Kaanahum jaraadun muntashir, waatii aayadda kale ay ahayd, wa ayax faafay oo kale waaye, waata la yidhi. Markaa yowma yakuunu nnaasu, yowma maalin waaye ayuu leeyahay qiyaamihii, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, baalaley, almabthuuthi, ee la fidiyey oo la firdhiyey oo kale, ayax soo faafay oo kale ay yihiin dadku qabriyadu uga soo baxayaan. Oo watakuunu ljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, buurahan adadayga badan ee dhagaxa ah, kalcihni, suuf oo kale, suufkii almanfuushi, la falkiyey, suuf la qurda bixiyey ee marka mujeedaa isaga dhan markaa la bedelay, la habeeyo, jilcan oo aad u tiftifsan oo kala gogo'i kara oo kale ah waay, baaba-ay, kala go'ay asagoo dhan ee kala dhilqismay, sidaasoo kale buuruhu naqanayaan. Ahwaasheeda iyo khatarteeda Ilaahay noo sheegaa. Oo watakuunu ljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, kalcihni, suuf, almanfuushi, la falkiyey oo kale, suuf la falkiyey oo kale ay naqanayaan. Fa amaa man haqulat, markaa dadku ay kala baxayaan, fa amaa man, ruuxii, haqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa xasanaadka, oo rajaxat xasanaatuhu calaa sayi'aatihi waay, miisaanadiisa xasanaadka qofka ay cuslaadaan, ay culays naqdaan, ay raajix naqdaan, fa huwa midkaasi fii ciishatin, nolol dhexdeedu ahaaday, noloshoo raadiyatin, raalli laga yahay, nolol raalli uu ka yahay asagoo loogana raalli yahay oo janno ah ayuu dhexgelaa. Midkii kalena, wa amaa man, ruuxii, khafat, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisii xasanaadka, oo kuwii sayi-aadka ay raajix naqdaan, fa ummuhu, midkaa hooyadii, haawiyatun, waa naarta Haawiye la yidhaahdo, naarta lagu hoobtay Haawiye la yidhaah ayaa u hooyo ah oo asaga dumaysa oo soo dhoweynaysa. Wamaa adraaka maa hiya.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxa ay tahay? Markaa mujeedaa naarta la yidhaahdo Haawiya waxa ay tahay, maa hiya, waxa ayada ay tahay maxaad ka og tahay, maxaase ka taqaanaa? Tacdiimun lisha'nihaa waaye wa hawlihaa ala weydiinaa. Markaasaa Ilaahayna baraa: naarun xaamiya hiya, haawiyadu, naarun waa naar, naartoo xaamiyatun kulul. Naarun xaamiya hiya, haawiyadu, naarun waa naar, naartoo xaamiyatun kulul ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu noogu sheegaa axwaasha qiyaamaha iyo dadku inay laba dariiq naqon doonaan markii ahwaasha waaweyn ay dhacdo, buuruhu ay suuf la falkiyey oo la tiftifay oo la qurdabixiyey uu noqdo, dadkuna ay maalinkaasi ahaanayaan, ay markaa naqanayaan sidii baalaley ayax faaftay oo kale, ay usoo baxayaan qubuurtii, uga soo baxayaan, u faafayaan. Qiyaamuhu waa markaa waa midda qalbiyada garaacaysa oo xanuunjinaysay dadkii. Waa markaa acmaashooda ayaa loo miisaamaa. Qofkii miisaankiisa xasanaadkaa cuslaado, kaan waa nolol raalli laga yahay ayuu galay, janno ayuuna aaday, waana uu barwaaqaystay. Qofkii miisaankiisa xasanaadkaa uu fududaado oo kii sayi-aadkaa cuslaaday, lan waa cagsigiiye, kaasina naarta Haawiye ayaa hooyadii ahoo soo dhaweynaysa oo dumaysa. Haawiye ayaa masiirkiisa iyo ma'wihiisu ahaana, waana naar kulul oo dadka gubta ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Nacuudu billahi min dalik. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alqaarica, midii garaacaysay. Malqaaricatu, maxay tahay midda garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaarica, midda qulubta garaacda waxay tahay? Qaarica waxay tahay maxaa ka taqaan? Yowma yakuunu nnaasu, yowma maalin waa yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, baalaley ama ayax, almabthuuthi, ee la fidiyey, la firdhiyey, ee soo faaftay ee soo baxday waay, oo watakuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan, kalcihni, suuf, almanfuushi, la falkiyey oo kale. Fa amaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisa xasanaadka, fa huwa midkaasi fii ciishatin, nolol dhexdeedu ahda, noloshoo raadiyatin, raalli laga yahay. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisa xasanaadka, fa ummuhu, hooyadii iyo ma'wigiisa ee meesha uu dunmaayo, haawiyatun, waa naarta Haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa hiya, naarta Haawiye la yidhahdo waxa ay tahay, maxay tahay? Hiya naarun, waa naar, naartoo xaamiyatun kulul ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Takaathur. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alhaakum takaathur. Suuratu Takaathur ayana waa suura makiya oo soo degatay qabla hijrati nabiyina sala allahu alayh waalihi wasalam. Suuraddii hadeertaan oo qaarica oo kale ayay u hadlaysaa, qiyaamaha iyo axwaasheedii iyo dadka siday adduunyada ugu mashquulsan yihiin ugulana tagtay oo ay ayagu u mashquulisay ayay nooga hadlaysaa. Markaa Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, kala badsi, ay macnaha waxaa idin mashquuliyey jacaylkii adduunyada, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, aakhiro dalbideeda ayuu idinka mashquuliyey iyo raadinteedii, waana idinla dheeraaday ilaa aw geerida idinkugu timid oo aad qabriyada booqataan ood ahlu qubuur ka mid naqataan. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, kala badsi, adduunyada xaalkeedii la kala badsado, aakhirada iyo dalabkeedu idinka mashquuliyey taacadii Rabbi, xataa zurtum, ilaa aada booqateen, almaqaabira, qabriyadii, oo macnaha geeridu intay idiin timid aada geeriyooteen oo qabriyadii aad aadaan, maal iyo owlaad kala badsigeedna aad ku mashquusheen, ku dadaalida adduunkaasna aad marka ku mashquusheen oo idinla tagtay waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka: xataa zurtum lmaqaabir, ilaa qabriyada aad soo booqataan oo ilaa intaad geeriyootaan qabri aad ka gashaan, saad adduunyada ugu mashquulsadeen. Kalaa sawfa taclamuun. Kalaa, ka jooga, sawfa, goor dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan. War waad ogaan doontaan, waa waciid iyo goodin waaye. Uma kalaa, ka joogay, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Kalaa, ka joogay, ay xaqan, waxaa dhaba, low goor taclamuuna aad ogaa laheedeen, cilma alyaqiini, ogaasha dhab ah, xaqa alcilmi haddaad ogaa laheedeen, lamaa alhaakum takaathuru, waa jawaabti, idinman mashquuliyeen kala badsi, can talabi daari alaakhira idinkama mashquuliyeen ee waa xisaabtami laheedeen. Ee latarawunna, lawallaahi yatarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, naartii jaxiimo. Ilahay wuxuu leeyahay waciidkii Alla noo fasira, wuxuu Rabbina leeyahay waaba arkaysaan naartii jaxiimo ayaad arki doontaan, waa latarawunna aljaxiim. Uma markaa kadib latarawunnaha, waad arkaysaan ood arkaysaan naartii, cayna alyaqiini, hubaasha nafteeda ayaad ku arkaysaan, ishin hubaasha ishaad saaraysaanoo si dhaba cayaanan aad u arkaysaan, si cad oo muuqata ayaad naarta u arki doontaan qiyaamihii waaye. Uma kadib markaa latus'alunna, waa laydin su'aali doonaa.
Yowma idin maalinkaasi can inaciimi, nicmadii barwaaqada Rabbi idin siiyey, ma ka shukriseen mase waa kufriseen? Caafimaad iyo amni, risqi waxa ayuu Ilaahay idin siiyey. Maxaad ku qaabisheen nicmada Rabbi? Shukri iyo cibaadadiisa maa ku qaabisheen mase kufriga ku qaabisheen? Taasaa laydin weydiinaa oo laydin su-aalaa waayo maalinka qiyaamaha. Suuratu Takaathur, qiyaamihii axwaasheedii oo kala duduwan ayaa Allah subxaana wa tacaala inooga waramay. Rabbi wuxuuna leeyahay: alhaakum takaathuru, alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru kala badsi ood maalkii adduunyada fi lawlaadi waalamwaal aad kala badsanaysaan, arrinkaasaa idin mashquuliyey. Can dalabi alaakhir uu idinka mashquuliyey, daacadii Rabbiyuu idinka mashquuliyey. Xataa intii zurtum aad booqateen almaqaabira qabriyadii oo aad geeriyooteen waaye, ilaa aad ka geeriyooteen adduunyada iyo oradkaa ayaad ku mashquusheen. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu yidhi: ibnu aadamku wuxuu leeyahay maali maal, xoolahayga, xoolahayga. War xoolahaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay oo aad dhammaysay, ama aada labisatay oo duugaysay, ama aad sadaqaysatay oo hodmarsatay? Saddexdaa un bisaad ku leedahay. Laba adduunyay ku dhammaatayba: waa cuntay, waa masquulaad geysay, waa labisatay, waa duugaysay, ama waa sadaqaysatay, waa hormarsatay. Kaana aakhiru kuu jiraa. Saddexdaa ka badan baba kuma lihidaa lagu yidhi. Wixii kasoo hara adigu shaqa kumale, fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii kasoo hara waa ka tegaysaa, dadkaad uga tegaysaa. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay adduunyadaa way idinla tagtay, aakhira dalbideed iyo ku xisaabtankeed u diyaargarowgeed ayay idinka mashquulisay. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru kala badsi, maalkii adduunyada iyo awlaaddii iyo caruurtii noocyadooda ay ahaadeenba aad kala badsanaysaan. Xataa intii zurtum aad booqateen almaqaabira qabriyadii, xaaladaasaad daa'imteen ilaa aad ka geeriyooteen ood qabriga aad tagteen. Sidaasi waaye ee ku xisaabtama arrinkaasi. Kalaa ka jooge, sawfa goor dambaa taclamuuna ogaa doontaan. Waa zajri iyo radci waaye. Markaa zajrigiyaa la adkaynaa. Kalaa ka jooge, sawfa goor dambaa taclamuuna ogaa doontaan. War kuwiinaan gaalada ahow, waad ogaan doontaan arrinkaani. Marka mujeedaa mashquulinta arrinta aad dhex gasheen ka taga oo iska dhaafa waaye macnaha. Waad ogaan doontaan waxa marka mujeedaa sua caaqibati dalika waay. Waad ogaan doontaan xumaanta mashquulkaas adduunye in kula tagay ciribtiisa xun ayaad ogaan doontaan. Uma markaa kadib kalaa ka joogay, sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan sua caaqibati hada takaathur waay washuqli. Kalaa ka joogay, low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen cilma alyaqiini, ogaashada dhabta ah haddaad ogaa laheedeen, lamaa alhaakum takaathuru idinmaba mashquuliyeen marka waaye arrinkaani haddaad cilmalyaqiin ogaa laheedeen. Ee latarawunna waad arki doontaan aljaxiima naarti jaxiimo. Uma kadib latarawunna waad arki doontaan haa naarti cayna alyaqiini, aragtida dhabta, yaqiinta isheeda ayaad ku arki doontaan, hubaasha caynteeda ayaad ku arki doontaan. Uma kadibna latus'alunna waa laydin su'aali doonaa yowmaidin maalinkaasi can inaciimi, nicmada iyo barwaaqada Rabbi idin galay oo uu idin siiyey ayaa laydinka su'aali doonaa waay. Uma latus'alunna yowmaidin can inaciimi, nicmadaa ma ka shukriseen, Rabbi ma uga mahad celiseen, mase waa laydin su'aali doonaa waay. Nabigeena maalin xilli duhur ah oo xilli kuleelkaa soo baxay harki ah, markaasuu Abubakar uu masjidka ku arkay. Markaasuu yidhi: Abubakar, saacan adna maxaa kusoo bixiye oo waqtigii guryaha lagu nasanaye? Markaasuu yidhi: wixii adiga kusoo bixiyey rasuulka Allow ayaa isoo bixiyey. Cumar, adna maxaa kusoo saaray? Wixii adinka idin soo bixiye ana idin soo bixiye, Cumar yidhi. Markaasaa hadde nabiga waxa uu yidhi nakeena. Marka Cumar iyo Abubakar ay yimideen ayuu nabigu soo qaabilo yidhi: bal markaa mujeedaa awood ma uleedihin inaad dhaqaaqdaan oo aad maragtay geetimareedkaa tagtaan ood xoogaa raashinaya, xoogaa cabitaan iyo xoogaa hoose aad heshaan? Markaasay yidhiheen haa. Markaasay soo baxeen guri saxaabi markaa mujeedaa Ibnu Tiihaan Abilhaytham Alansaari layidhaa ay soo mareen. Nabiga ayaa markaa soo hor socday, waa salaamo, waa idan weydiistay saddex jeer. Ninkaana irida gadaashiisuu fadhiyaa, waa maqlaa hadalkii waaye. Wuxuu rabaa in loo zaa-idiye, maxaa yeele salaanta nebigu waa duco, ducada inay u badatou rabaa. Nebigu markuu markaa mujeedaa damcay inuu gadoomo ayuu saxaabigii soo baxay, soo ordaa gadaashoodii. Markaasuu: rasuulka Allow, waan maqlaaya salaamahaagoo dhan, markaa waxaanse doonayay inaad salaantaada ii badiso bisaan rabay, maahane wax kale ma lahayn. Markaasuu nabigu yidhi: khayran ayuu yidhi. Markaa aawayaa layidhi marka ninkii oo saxaabiga ahay waay. Markaasay tiri: biyo macaanuu noo doonay, waana imaanahay, bal guriga soo gala xaaskii waay ee marka fadhiista. Markaasaa markaa gogol loo fidiyey geed hoostii. Saxaabiga intuu yimid uu ku farxa martidaasi ayuu markaa hadda geed weyn oo gacan oo timira ayuu usoo gooyey, laan dhan usoo jabshay.
Markaasuu ag dhigay. Markaasi timirtooda iyagoo iska cunaaya, rudabkoodii nooc kastaba iska cunaaya, biyo mac uu keenay, biyahoodii cabayaan ayuu hadda markaa haddana mididiisii qaato, neef usii gowraco, si fiican u marti qaaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Barwaaqadan iyo nicmadan waa laydin su'aali doonaa, waa laydin su'aali doonaa." Waa raashin marka ay cuneen ayagoo aada u baahan daraaddeed ayaa laleeyahay waa laydin su'aali doonaa. Annaguna saacad walba iyo mar walbaan aragnaa oo mar walba ayaan hadda markaa nicmada Rabbi ku dhex jirnaa. Waa lagu weydiin doonaa, inaad ku xisaabtanto ayaa lagaa rabaa waay. Suurat Lcasri. Suurat Lcasri waa suura makiya, iyaduna waa suurad soo degatay qabla hijra waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalcasri, waqtigii ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Ee ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda ayuu ahaaday, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, alay nabi rumeeye, wacamiluu, camal fale, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarka iyo dulqaadka isku dardaarmay. Suurat Lcasri waa suura makiya, waa suuro yar, laakiin haddana xikmadeeda iyo balaaqadeedu aad u xeeldheer tahay. Insaankoo dhan Alle wuxuu leeyahay khasaaray ku jiraan marka laga reebo afartan sifo qofkii laga helo. Bal afartan sifo aan iska raadino si aan khasaaraha uga baxno. Haddaan afartan sifo nagala helin, waxay imaanaysaa in khasaare aan ku jirno waay. Ilaahay wuxuu leeyahay afarta sifo waxa waaye iimaan oo alcilmu ah, waa rumayn Allah subxaana wa tacaala la rumeeyo oo cilmina loo yeesho lana ogaado waayo dhammaan wixii lays amray in la rumeeyo. Alcamalu saalix, in lagu camal falo iimaanka iyo cilmiga la helay. Waxaase saddexeeya atawaasi bilxaq, dadka in xaqa loo dardaarmo, la gaarsiiye dacwada iyo diinka sida nebiyada Ilaahayba ay ahaayeen. Midda afaraadna, dhib iyo rafaada kaa soo gaaraya diinka iyo dariiqii nebiyada marka aad marto oo aad jidkaasi ku baxdo, waa lagula colaytama oona lagugu dhibaataynaa, sida nebiyada Ilaahay la yeeli jirayba, waa sunnada Ilaahay ay ahayd. Sabar iyo adkaysi inaad la timaado ee aadan dhin mar haddii laysku dhibo anigu waa ka tegey. Sidaasaa lagaa rabaa, suuraddu ay noo tilmaamaysaa. Walcasri, waqtigii ayaan ku dhaartay, ama salaadii casr, waqtigii in la dhahana sii fadli badane. Walcasri, waqtigii ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda ayuu ahaaday, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, alaynaba rumeeyey, oo wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarka iyo dulqaadka lagu sabra, calaa taacati illaah, can macsiyati illaahi laga sabro, calaa aqdaari illaahi almu'lima lagu sabro, kuwa isu dardaarmay waaye ayuu Ilah yidhi. Kuwa afartaas sifo helay maahane, inta kale insaanku waa khasaaray. Suurat Lhumaza. Suurat Lhumaza ayana waa suura makiya, suura Maka kusoo degtay waaye. Axwaasha qiyaamaha iyo arrimaha caqiidada ay inooga waramaysaa, insaanka iyo baraarug la-aantiisa iyo meesha halistahay uu ku socdo, sida uu adduunya uu kadsoon yahay ayay suuradda inooga waramaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weylun, waadi naareed ayaa likulli humazatin, mid kasta oo cay badan ama ceebayn badan ama xamasho badan oo u sugnaatay, lumazatin, ee hadda duris badan ee dadka dura. Hamasku waa midka afka ka dhawaaqa, af xumo iyo hadal xumo iyo ku dhawaaqa. Lumaskuna waa midka ishaarada iyo farmuuqida, dhacaan, duris badan oo ceebeyn badan wa. Weylun, waadi naareed likulli humazatin, mid kastaoo ceebeyn badan u sugnaatay, lumazatin, duris badan ee dadka dura ee dacniya midkaasi. Alladii, kii waay ayuu Ilah yidhi, jamaca, kulmiyey, maalan, maal, oo cadadahu, tirtiriyey. Jamaca bacdahu calaa bacdin, maalikiisu isu kulmiistay, waa soo tiro koobtay, waa jamciyey, waana weeleeyeyo, hadda gacantiisii ka bixi maayo. Wuxuu ku mashquulayba xoolihiisii waay. Xoolaha inuu tirtiriyo, soo aruuriyo ou soo jamciyo ayuu ku mashquulay maalinkii oo dhan, habeenkii oo dhanna sidii neef bakti iska jiifo. Laa yacbudullah, Allah cibaadadiisii iyo dikriga Alle iyo khayrkii iyo diin Alle firaaqaba uma hayo. Adduunyadaasaa la tagtay, howl kaleba ma hayo. Waa ka yaxsabu, wuxuu u maleeyaa, ana maalahu, maalkiisaas, akhladahu, uu inuu waarinsiinaayo. Wuxuu u maleeyaa maalkaa uu jamcinaayo daartan adduunya inuu ku waarinayo oo weligiis wax baaqi ka dhigayo uu ka dhigayo waay. Kalaa, ay laysa alamru kamaa zacam, ma ah sida ay la tahay, ka jooge, sidaas ma ahan. Ee layumbadanna, la tuure oo la tuure oo la tuure midkaas, fi lxutamati, naarta xutama la yidhaahdo. Burburiso waa magacii naarta, haddana burburinaysa xutama, naartii burburiso la yidhaahdo dhexdeeda lagu tuurtuura, midda burburinta badneed waaye ayaa lagu dhexgamaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, naarta xudama la yidhaahdo maxaa ka taqaanaa? Waa howlkeeda iyo arrimaheeda nolo weyneynaa. Naarullaahi hiya, xutamadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii waay, naartii almuuqadatu, la huriyey ee la shiday, allatii, naartaasoo, tatalicu, daalacata oo gubta, cala alafidati, qalbiyada iyo quluubta asxaabteeda dhex joogta ayada ayay daalacatahay, gubtahay, gaaraysaa. Halkaasaa holoceedii wuxuu dhan gaaraa.
Almuuqada alatii tatalicu cala alafida wa inahaa naartu calayhim korkooda mu'sadatun, mid ku xiran oo ku daboolan waayo, ay mutabaqa, waa lagu daboolay, korkooday ku daboolan tahay. Fii camadin, tiirar dhexdooday ahdeen, mumadadatin, la taagtaagay, tiirar la taagay ku xirxiran yihiin, ay ku taagan yihiin, ay ku xirxiran yihiin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Lhumaza ayadana waa suura makiya, waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramaya, inooga digaa dadka adduunyadu ay la tagtay oo ay kala tagtay aakhire iyo diinka Ilaahay oo dhan, ee aan diin alle iyo aakhire iyo midna xisaabka ugu jirin, ee adduunyadaa keliya, haddana aflagaadayn badan, xamasho badan. Hamaasku waa midka hadalka ama dhawaqa, lamaaskuna waa ficilka, midka dadka xaqira ee yasa ee ceebeeya ee dura waay. Hamaska afkuu ka ceebeeya, waa xantaa, afkuu ka ceebeeya, uu ka sheekeeya, uu ku dhawaaqa. Lamaskuna waa dhawaaqa, waa iljabina, farta u leexina, carabka ku luuxina, waa ka waa lamsi, waa tacni, turis dadka dura, bilyadi walcayni. Lamsigii waa hamsigana waa qowlkii ama hadalkii, carabkii uu qofka ku duro dadka. Markaa culimada qaarna waxay yidhaheen Akhnas Ibnu Shariiq aa loola jeeda ama keyrkiisoo gaal ah, laakiin Mujaahid wuxuu yidhi aayaddu waa caam oo cid kastoo dhaqan xumadaa ku dhaqanta oo haddee diin alle ka fogaata ayay aayaddu markaa mujeeda haysataa. Weylun, waadi naareed ayaa likulli humazatin, mid kasta oo ceebeyn badan u sugnaatay, lumazatin, duris badan ee dadka dacniya dura waay. Alladii kii waaye jamaca kulmiyey, maalan xoolo kulmiyey, oo wacadadahu tirtiriyey, maal inta kulmiyey tiriyey ku mashquulay, ee xaqii aan ka gudanin, diin allana aanan ku dadaalin. Yaxsabu u maleeya ana maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinaayo oo adduunyo ku waarinaayo, weligii uu joogaayo, aakhiraba aan rumaysnayn, aakhiraba iska ilaabay, adduunyadaa keliya dabada haaya, sidaa marka naqday. Kalaa, ka joog, sida uu sheegay ma ahane, layunbadanna, waa la tuuraa oo waa la tuuraa, la tuuray midkaasi, filxutamati, naartii burburinta badneed, burburisada dhexdeeda ayaa lagu tuuraa, waa naarti ah waay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxudamatu, naarta xudama la yidhaha waxa ay tahay? Markaasaa Ilaahay noo sheega: naarullahi hiya, xudamadu naarullahi, Ilaahay naartiisii waay, almuuqadatu, la shiday ee la huriyey ee karkarmaysa waay, allatii naartaasoo tatalicu daalacanaysa cala alaf'idati, qalbiyadii, oo qalbiyada gubaysa oo quluubtoodii karkarinaysa ayagoo noolba marka waay. Inahaa naarti calayhim dushooda mu'sadatun, mid lagu daboolay oo lagu gembiyo, lagu xiray waaye, oo ku daboolan tahay oo aysan ka faka karin. Fii camadin, tiirar dhexdiisa ay ahaadeen, tiir dhexdiis, tiirarkoo mumadadatin, la taagay oo la suray waaye. Suurat Lfiil meeshaa darsigeena markaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.